Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waajmaciin. Dhammaan duubabka iyo odayaasha dhaqanka, aqoon-yahamada, bahda saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, sida halkan lagu cilaamiyey soo dhoweynta isbedeladii siyaasadeed ee shalay iyo xalay isdaba joog ahaa oo ka soo yeeray madaxda qaranka, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ugu mahad celinaynaa nasukaana keenay rabshadii iyo dagaaladii dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay naga joojiyo, naga istaajiyey. Waxaan kaloo halkan raba inaan ka soo dhoweeyo oo intaan la wadaago madaxdii ka soo bilaabay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, markii dambena madaxweynaha qaranku uu la qaatay, madaxdaas oo dhammaanteed ku baaqday in dagaaladana la joojiyo, doorashooyinkiina dib loo bilaabo, oo sal ay uga dhigeen 17-kii Disembar. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadha ka gaadho, intii ka shaqaysana khayr Allaha siiyo. Rag badanoo intaan ka midna waxa laga yaaba inay caqligooda iyo fakarkooda iyo taladooda dhiibanhayeen, kuwo kaloo maqana ay dhiibteen. Dhammaantood khayr Allaha siiyo iyo intaa nagu hoggaamisayba. Runtii markii arrimuhu noocaan oo kale istaagaan, yacni garashada loo baahan yahay in la helo iyo tanasulka iyo madaxnimadu noocaan weeye. Madaxnimadu ma ahan macangeg qofku inuu noqdo oo meel ku dhego oo yidhaa anaa idhi. Waxay muuqanaysaa dowladda shaqaynaysa iyo madaxda ee xubnaha ka ah dowlad goboleedyada kulligood dad fakarahaya oo maskax fiican ku jirto oo dalkan nabaddiisa iyo wanaaggiisa raba inay jiraan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo baarlamanka baaq. Baarlamanka, xaaladdu hadday cakiranto, sidii ay ku badbaadi karto oo dalka iyo dadka badbaado u ah ayaa la qaataa. Waxaan idinka rajeynaya inaad qaadataan badbaadada dalka iyo dadka oo inaan caqabad ku noqon idinku. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u jeediyo beesha caalamka oo mar walba talooyin soo jeedinahaya, ummadda Soomaaliyeedna soo gacan qabanahayay, mar labaad inay garab istaaggii iyo gacanqabadkii ummadda Soomaaliyeed la garab istaagnaadaan, laakiin ay ka joojiyaan waxqabad xumada iyo doqonnimada muuqanaysay bishii lasoo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay karti caalam, caqli caalam, waxtar caalam iyo si ay u dhashaan faa'iido horumara si loo gaaro. Iyagana sidaasaan leenahay. Waxaa moodaa kala qaybsanaan iyo kala qoqob iyo mid wax u sheeg iyo mid wax u sheeg inay ku jireen. Sidoo kale musharaxiintii mucaaradka ahaa oo iyaguna soo dhoweeyey iyo dowlad goboleedyadii horey shirka uga baxay, iyagana sidoo kale u mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in lasugu soo laabto shirkii, ummadda Soomaaliya dhib dambe aan loo celin, facasharka iyo ceebta taagan oo Ilaahay uu naga qabtay aan dib loo soo celin. Waxaa ceeb ah maanta oo facshar ah dad Soomaaliya inay qaxaan 30 sano kadib, dad Soomaaliyeed inay qaxaan oo hoomeeyo iyo inta u yeertaan mootooyin carruurtii iyo joodaya dusha laga saaro. Taasaa facshar ummadda Soomaaliya ugu filan. Qof kasta ha ka xanuunsado, dibna ha lasugu soo laabto, doorasho deg degana ha la galo. Intaani waxay rabtay inay codkooda begato, laakiin waa la waayey. Taayada dadban baa imaansanaynaa, ha lagu heshiiya, mar labaad yaan lagu dirin. Wabillahi towfiiq.